Dhammaantiin nasiib wanaagsan in walba oo imtixaankan soo xareysatay oo halkan usoo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato. Dhammaantiin ugu horreyn waad guulaysateen, waxaad ku guulaysateen waxbarasho wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala idiin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagaad saaka kusoo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsayna u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hay'adda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koowaad isku daya waaya farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badanoo waxaa jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaynu ugu talagalnay sidaasoo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilalin lamida ugu soo tartameen, in baa inoo soo guulaysatay. Idinkuna saakad calafkaa u yeelateen inaad tartankaa gashaan. Ilahay waxaa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan. Waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. Haddaad guulaysato waa khayr, haddaad markaa koobaad guulaysan weydo rajo iyo diyaargarow iyo kasii qaaduun himlo wanaagsan oo ah inaad guusha haddana mar labaad xaslato oo aad hesho, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 2018 baa imika inoo dhammaanaya. Inta iminka guulaysata maaha inta kale. In yar kadib waxaa la qaadi doonaa iyaduna dadaalkii, tartankii, barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 oo qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 oo gabdhaa. Haddii tartankaad ku guulaysan weydo, waxaan rajeynaya 500-taa ee gabdhood haddana inaad ka mid noqoto. Haddii haddana calafku noqon waayo, haddana mar saddexaad 2019-ku markuu inoo furmo, haddana imtixaamadan oo kale mar kale furmaya. Rajo wanaagsan buu qof walbaba dalkiisa ku dhexelaya iyo shaqooyin wanaagsan iyo dadaal. Shaqada insha Allahu tacala aad heli doontaan waxaa laga helaa sharaf iyo daddhexgal iyo ummadaadaad u shaqayso. Haynteedu haddaanay badnayn, haybadeedaa badan inaad dowladda u shaqayso, shaqaale dowladeed noqoto. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, nasiib wanaagsan iyo calaf fiican baan idiin rajaynayaa. Sidoo oo kale annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idinkala oqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdoodu inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qalin keliya oon qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ku hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulanno mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aanu xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan, annagoo imtixaamada si u qaadna professionala oo imtixaankaasi dib u eegna magaca qofka laga gooyo, macallinku serial number buu saxaya, warqaduu saxaya ma yaqaano, ugu dambeynta la isku dhejiyaa, iyadoo nidaamyadaasoo dhan aan u marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo dahrognaanta. Haddana waxaan mar walba ku celinaa inaan aniga iyo macallimiinta qaadaya iyo cid walbaba Ilaahay hortiisa mar labaad ka ballan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladooda ku sooraan oo imtixaanka aad galaysaa noqdo mid ka maran wax walboo kale, anoo ku kalsoon inaanay waxba macallimiinta qaadaysa aanay dhexdiina kala oqoon ama aanay waxba ku kala falayn inay qof gaara caawiyaan. Haddana mar walba waxaan xujada isku kordhinaa aniga oo ka mid a iyo dhammaanba macallimiinta imtixaanka qaadayay inuu imtixaankaasi noqdo mid cadaalada oo nadiifa oo qalin ku salaysan oo hufan oo wax kaloo dhan ka dhex maqan yihiin. Waxaan mar labaad Ilaahay hortiisa dhammaantay ka ballan qaadaynaa in uu noqdo imtixaankaanu qaadaynaa mid ka maran wax walboo kale oo ku salaysan oo keliya cadaalad. Waxaa nagu wallaahiye, waxay nagu bilaahiye, waxay nagu tallaahiye inaan dadka qalinkooga waxaanayna ku kala saarin oo cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo keliya aan ku xulo,
Cadaalad iyo sida u kala sarreeyaan ku xulo,
aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin, laakiin aan ku kala saarin siday u kala sarreeyaan oo keliya.
Oonaan hayb iyo wax kale kala saarin, kala sarreyntooda ku saar.
Ilaahu naga markhaati haw.
Aamiin.